Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha, asxaabta sharafta leh, martida kasoo qaybgala barnaamijkan qiimaha badan leh, marka hore waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay taariikhdu 12-ka January 2014-ka, waxaan barnaamijkan qiimaha badan leh u qabanay sanad guuradii sideedaad ay kasoo wareegatay groupka Khatros Group oo laga aasaasay wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Barnaamijkan uu kusoo aaday maalin aad u qiimo badan leh, inkastoo rag badan oo asxaabta ka mid ah ee qurbaha iyo wadamo badan ay kala jiraan, haddana waxaan aad ugu faraxsanahay in inta badan ama intooda ugu muhiimsaneed ay joogaan, laakiin marnaba qofna aanan ka maarmin. Gaar ahaan barnaamijkeenna ama dhalinyarada waxa isugu yimid meeshan waxay isugu jiraan intooda badan dhalinyaro waaweyn, dhalinyaro yarar, dumar iyo ragba. Laakiin barnaamijyada aan qabano ama targetka aan isugu imaadnay ama aan u aasaasnay barnaamijkeena wuxuu yahay wacyigelinta bulshada, nabadeynta dhalinyarada, waxbarashada, aqoon kororsiga iyo isku duubnaashada jaaliyadaha Soomaaliyeed waddan walba ay ku sugan yihiin. Qof walba fikrad leh, aqoon leh, waa muhiim in aan soo dhaweyno. Haddaba waxaan jeclahay inaan microfoonka soo dhaweeyo asxaabta inta kaleeto oo ku qoran barnaamijkan inay ka hadlaan. Waxaan marka hore wacayaa saaxiibkay Cabdirasaaq Shabcaan oo ah wariye u shaqeeya Somali Channel oo asigana xubin ka mid ah Khatros. Cabdirasaaq, soo dhawaw walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Kamaal Xasan Xuseen, Kamaal Qaliirow Qaloocow Qatros. Sidaan idiin sheegnayba, waa sanad guradii sideedaad ee kasoo wareegatay aasaaskii markii la aasaasay groupka Qatros oo daafaha dunida ku kala nool. Qatros Group wuxuu idiin soo gudbiyaa waxyaabaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed, sida qurbaha, kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa kaleba. Runtii Qatros Group waa group isku xidhan, rag iyo dumarba leh, ilaa odayaal ilaa islaamo, wax walba way ku jiraan. Qatros Group waxa uu ka kooban yahay xubno kala duwan oo ku kala firiirsan daafaha dunida. Markaan wax yar idinka sheegno waxyaabahan qabano, waxaa ka mid ah majaajilooyinka, wacyigelinta, filmaanta cuscusub ee la jaanqaadaya casriga, teknolojiyadda iyo waxyaabo kala duwan oo aan u qabanno groupka Qatros. Qatros Group waxa uu ka mid yahay gruubada ugu caansan adduunka, waxaana uu qabtaa riwaayadihii kala duwanaa ee loogu talagalay inay dhalinyarada ku horumarto, sida nabadda, horumarka dhaqaalaha iyo siday u kobcin lahaayeen ra'yiga dhalinyarada. Qatros Group caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ku yaala xarumo kala duwan ay ka howlgalaan. Wariyaashu qayb bay ka yihiin, dhalinyaradu qayb bay ka yihiin. Qofkii macluumaad haya ama teknolojiyadda casriga la jaanqaadaya waxa uu noogu soo gudbin karaa pageka aanu Facebooka ku leenahay wixii wacyigelina ama wixii uu muuqaal uu hayo oo nabadda iyo horumarka ku saabsan Facebooka Qatros Group. Wixii jecel inay wax ka bedelaan aragtida iyo fikradaha kala duwan ee groupka Qatros Group, waan idinku soo dhaweyn doonaa. Wixii macluumaadana Facebooka Qatros Group waxaad ka dhexeli kartaan ciddii ila saaxiiba ama Cabdirasaaq Shabcaan ama Qaliirow Qaloocow ama Cabdiqaadir Sheekh la saaxiiba, pagekaas bay ka dhexeli karaan group. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa inaanu idiin hayno waxyaabo kala duwan, filimaan cusub oo ku saabsan qurbaha, dhalinyarada waxyaabaha ka qabsada markay dalka soo galaan oo kale, tahriibta oo kale baanu idiin soo gudbin doonaa. Aktaradu way badan yihiin, majaajilaystayaashu way badan yihiin, ilaa Ajax baa ku jiri doona, waanu kusoo gudbin doonaa. Waad mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabanaya khudbadeeda qiimaha iyo qadarinta leh. Iminka saaxiibkay Cabdiqaadir Axmed Sheikh oo isagu xubin weyn ka ah, ahna wariye ka tirsan Somali Channel iyo wariye Soomaaliyeedba, waana editor, waxaana uu qeyb weyn ka qaataa habsami socodka iyo xubinnimada groupka Qatros. Cabdiqaadir, kusoo dhawow.
Aad ayaa umahadsantahay saaxiibkay Cabdirasaaq Shacbaan. Maasha Allah, horta wixii aan oran lahay asxaabteeda horay u tiri. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta shirkan weyn ee san u balaaran, dadkan qiimaha badan ee kasoo qayb galeen.
Waan ku faraxsannahay, hadal badan ma dhahayo oo intaan dhihi lahaa horaa loo yiri. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay noqdaan shacab isku duuban oo midnimadooda iyo dadnimadooda ka taliya. Insha Allahu tacaala groupkeena waa group open ah, dadkao dhan ayuu u furan yahay. Intii danaysa oo jecel yani inay wadanka wax u qabtaan way nagu soo biiri karaan. Anaga waxaan soo bandhigno wax badan maaha oo yani kolley waa ogtihiin, waxa waaye waxaan ka hadalnaa xaaladaha ka jira wadankii hooyo. Waan jecelnahay inaan micnaha aan ballaarino groupka intaan uu ka ballaarto ilaa qaaradaha adduunka uu gaaro. Hadda waxaan xarumo badan ku leenahay, sida saaxiibkayga Shacbaan uu ka dhawaajiyey, gudaha wadanka Soomaaliya oo ilaa 8 gobol aan ku leenahay xarumo. Haddana waan sii ballari doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay mar walba gacmo furan kusoo dhawaada, maskaxdiina iyo aqoontiina u baahan nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta dambe ee khudbadaha dhimanna waa wici doonaa, inkastoo xilligii dad badanna ay hadleen, inta kale dhimanna waa hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xilligii cuntadana waa la gaaray saan dareemayo, insha Allahu tacaala. Programkii khaaska ahaa ee loogu soo talagalay dadkan meesha soo fadhiistay in loo soo bandhigo isna wuu noo dhiman yahay hadduu Ilaah yiraahdo. Waana salaamantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.